Khasab u tahay inay dadku lugeeyaan in badan garoomada diyaaradaha dhexdooda. Ma ku daashaa intaad dhex marayso dhismayaasha kala duwan ee garoonka? Iyagoo aan is ogeyn ayay dadka musaafiriinta ahi socod lug ah ku dhex maraan dhul kala durugsan oo garoomada waaweyn dhexdooda ah. Meelaha qaar waxay kugu qaadanaysaa inaad wakhti badan taagnaato si aad u hesho jaanis aad kaga gudubto. Ma sahlana in lagu dhex lugeeyo dhisme weyn oo kumanaan qof oo kale dhex marayaan, iyadoo lagaa rabo inaad si dhaqso ah ku gaarto meesha aad u socoto oo laga yaabo inay kaa fog tahay, adigoo ilaalinaya haddana ka taxadiraya khalad yar oo dhaca inuu kugu keeni karo inaad duulimaadka ka harto. Halkani waa goobta hubinta qofka socotada ah. Waqti ayay ku qaadanaysaa inta uu marayo checking. Halkanina waa miiska goosashada boarding passka diyaaradaha lagu raaco. Waa khasab inaad muddo safka ku jirto si aad u hesho. Meeshan kale waa xarunta hubinta dukumentiyada aad ku safrayso. Muddo ayaad ku xanibnaan kartaa, waxaaba dhici karta in waqti dheer ay kugu qaadato haddii cillad ku soo baxdo dukumentiyadaada. Halkanina waa suuqii garoonka. Waa inaad koob shaaha ka dalbataa marka aad socdaalka kusoo daashay. Fallaaraha tirada badan oo midba meel u jeedo waa jahwareer kale oo qofka ka lumin kara meesha uu u socdo. Ugu dambayn, adiga oo rafaadsan ayaad soo gaaraysaa albaabkii diyaaradda aad raaci lahayd. Haddaad dib u xisaabiso socodka aad ka soo bilowday meeshii aad garoonka ka soo gashay ama diyaaradda aad kaga degtay haddii aad transit ahayd, waxaad ogaanaysaa inaad u kala lugaysay dhul aad u kala fog. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah inaanad wax daal ah dareemayn ilaa aad kursiga diyaaradda ku fadhiisato. Maxay tahay sababtu?